Maamulka gobolka Banaadir ayaa xalay waxa ay howlgallo lagu burburinayay dhismooyin si sharci darro ah loo dhisay wadooyinka waaweyn ee degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho ka fuliyeen degmadaasi. Howlgalka burburinta ayaa waxaa hogaaminayay gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, waxaana la arkayay iyadoo oo la burburinayo goobaha sida sharci darrada looga dhisay wadooyinka waaweyn ee degmada Kaaraan. Afhayeenka gobolka Saalax Xasan Cumar Saalax Dheere oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in howlgalka burburinta ahaa ee xalay la sameeyey si gaara looga fuliyey goobo ku yaala inta udhexeysa isgoyska Jiirada ilaa Xaawo Casiir. Saalax Dheere ayaa sidoo kale sheegay in howlgalka uu noqon doono mid sii socon doona si loo fuliyo amarka duqa Muqdisho Cumar Filish ee ahaa inaan marnabo la aqbali doonin goobaha sida sharci darrada loo dhistay. Maamulka gobolka Banaadir ayaa digniino u diray ganacsatada dhismooyinka sida sharci darrada uga dhistay hareeraha laamiga wadooyinka caasimada Muqdisho, waxauna afhayeen Saalax Dheere tilmaamay in la burburin doono goob kasta oo si sharci darro ah loo dhistay.
Caawa ee maamulka gobolka Banaadir qeybihiisa kala gedisan uu hogaaminayo ee guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho waxa ay soo kormeereen howlgal ballaaran oo ka socda degmada Kaaraan ee gobolkan Banaadir, taasoo ku aadan burburinta goobaha sida sharci darrada ah loo dhistay ee waddooyinka waaweyn ee degmada Kaaraan ku yaalla. Caawa waxa uu ka bilowday laamigan weyn ee ku imaada suuqa weyn ee degmada Kaaraan ee horumara saldhigga ee degmada Kaaraan, taasoo waaxaha kala gedisan gaadiidka, waaxda nadaafadda iyo dhammaan guddoomiyaasha degmooyinka ee deriska la ah ee degmadan Kaaraan ay markaasi isugu tageen si loo burburin lahaa dhammaan goobaha sida sharci darrada ah loogu dhistay mashabiyeediga. Horey maamulka gobolka Banaadir wuxuu u fulinayay howlgallo ku aadan ee burburinta goobaha sida sharci darrada loo dhistay iyo bilic soo celinta ee magaalada Muqdisho. Tanna waxa ay qayb ka tahay howlgalladii hore u socday oo la dardargelinayo, sida toddobaadkan shirkii uu shir guddoominayay guddoomiyaha gobolka Banaadirba uu ku sheegay in la dardargeliyo lagana shaqeeyo sugidda amniga iyo bilicda magaalada Muqdisho iyo weliba burburinta goobaha sida sharci darrada loo dhistay. Qayb ka mid ah ayaa caawa ahayd howlgalladanna oo lagu burburinayo goobaha sharci darrada lagu dhistayna waa sii socon doonaa. Waxaan fariin u diraynaa dadka ganacsatada ah ee iyagu sida sharci darrada ah ugu dhistay goobaha ganacsiga ee waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho in ay inta aan la soo gaarin ay goobahooda ganacsiga ay ka qaataan. Horena fariin noocan oo kale ah loo diray, haddii howlgalka uu ku yimaadana ay mutaysan doonaan in laga burburiyo goobaha sida sharci darrada ah ay u dhisteen. Sidoo kale dadka xaafadaha magaalada Muqdisho guryaha sida sharci darrada u dhistay ee waddooyinka soo galay, iyaguna fariintaa la mid ayaan u diraynaa. Howlgallada ee lagu burburinayo goobaha sida sharci darrada loo dhistay, haddii ay noqon lahayd goobaha ganacsiga iyo haddii ay noqon lahayd guryaha sida sharci darrada loo dhistay, intaba way sii socon doontaa, iyadoo sidoo kale bilicda iyo sidoo kale nadaafaddana ay howlgalladan la socon doonaan.
Tallaabadan uu xala qaaday maamulka ayaa kusoo aadeysa iyadoo gudoomiye Cumar Filish sheegay in degmada Kaaraan ay ku yaalaan warshado lagu sameeyo waxyaabaha maanka dooriya oo qeyb ka ah amni darrada ka jirta degmadaasi.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.